أفتوني سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo daafaha adduunka ka joogtaanba, waxaad si toosa noogala socotaan TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga, oo daawadayaal nooga barateen caawa oo kale inaan hawada si toosa xilligan idinku soo marino barnaamijkii fataawada een alaaba idinku martiqaadi jiray iyo culimadeena Soomaaliyeed ee nala joogay dalka Suudaan. Inta badanna uu marti igu ahaan jiray, caawana uu marti igu yahay Adoctor Asheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadleh oo ka tirsan culimada nala joogta caasimadda dalka ee Khartuum. Daawadayaal, intaan barnaamijka sida tooska ugu jiro, ciddii su-aal qabta waxay nagala soo xiriiri kartaa telefoonka shaashada TV-ga ku qoran si aan su-aalihiina ugu gudbino doctora, kadibna si toosa aada uga dhagaysataan ugana daawataan TV-ga insha Allahu tacaala iyo jawaabta doctoorka caawa iyo barnaamijkii fataawada. Daawadayaal, kusoo dhawaada. Doctor, kusoo dhaweynaya.
Xayaaka Allah dhow.
Allah ybarak fiik. Haddii aan su-aalaha aan caawa hayno hore u gallo, dabcan dee bini aadamku waa wada nool yahay, ha wada noolaadee, way isu dhow yihiin, waa la wada degan yahay, jaar baa layahay. Su-aasha marka waxay leedahay sidan soo socota: reer jaara baan jaarnahay, sidaas darteed marka reerkaas dhib badan baa naga soo gaadha. Dhibabka waxaa ka mid a inay qashinka iridanada ay hordhigaan, inay muusiqa ama hees kor noogu qaadaan habeenkii xilliga la seexdo. Sheekh, maxaad nagula talin lahayd bay su-aashu u dhigan tahay. Laakiin intii aan su-aasha aynaan talada galin, xaqa uu ku leeyahay labada ruux ee jaarka ay isku leeyihiin ama ku soo aroortay diinta Islaamka baan rabin inaad dul istaagto insha Allahu tacala.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, shahaadatan tuliiqu bidaatihi alaxadiyati, yantaficu qaa'iluha yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Waashhadu ana sayidana wa nabiyana Muxamada cabduhu warasuuluh wakhiiratuhu min khalqih, fasalawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Mas'alada jaarka iyo diinta siday ugu weyn tahay, saan wada garanayno, walaaluhuna ay ka wada dharagsan yihiin, waa arrin aada iyo aada u weyn. Shareecada Islaamkuna xaqa jaarka aada ayay u weyneysay. Rasuulka caleyhi afdal salaatu waatamu tasliimna in badan ayuu ka hadlay, xataa ay yidhaahdeen maaragtay la gaadhsiiyey derajo laga shakiyo inuu qofka kale dhexli karo. Marka nabigu sala allahu caleyhi wasalam axaadiis fara badan buu ku booriyey in xaqa jaarka la guto. Marka xaqa jaarka oo la gutaana laba qeybood weeye. Qeybta koowaad waxaa weeye qofkan muslimka ahaa ee jaarka kula ahaa, ama xataa muslim baan ahayn ee gaalka ahaa ee jaarka kula ahaa, inaad karaamayso, wanaajiso, u qosasho, u muusooto, maxaan ku dhahaa, inaad anfacdo, aada isku daydo, qalbigiisa aada kasbato, haddii ay suurtagal tahay hadiyooyin iyo wixii lamida aada u geyso. Haddii uu yahay dadka Ilaahay subxaanahu watacaala ka fog oo ama gaalnimo kaga fog ama muslim caasiyaba uu yahayna, aada isku daydo inaad sabab ugu noqoto inaad Ilaahay subxaanahu watacaala usoo dhaweyso, dacwadaada ugu yeedho. Qodobka xiga wuxuu yahay in taas waa wixii nafci ah oo qofkani inuu jaarkiisii anfaco la rabo oo uu ku anfaco adduun iyo aakhare wixii jaarka khayr ugu jira. Qodobka labaadna waxaa weeye qof kasta oo inuu wax anfaca isku dayaa, asna dhib buu leeyahay. Dhibkaaga inaad ka hananto oo dhibkaaga aad ka ilaashato, ha noqoto inaad cawraadkiisa u fiirsato maadaama uu jaar kula yahay, inaad war xun kasii qaado, inaad been ka sheegto, inaad dhib kale u geysato oo hadda buuqa iyo wixii lamida inaad u geysato, awsaakda iyo wixii lamid ahaa, nadaafadiisa gurigiisa inaad ku dadaasho kaaga ugu dadaaleyso. Dhibkaaga oo dhan inaad ka hanatana waa xaqa labaad wey.
Xaqa kale ee saddexaad waxaa weeye adigii jaarkii aad anfacaysaad isku wadaa, fii nafsi lwaqtina jaarkii wuu ku dhibayaa. Markay labadaas isku yimaadaan, xaqa saddexaadna wuxuu noqonayaa inaad dhibkiisii u sabirto. Xuquuqduu kugu leeyahay bay ka mid tahay markuu jaarku ku dhibo inaad dhibkiisa u sabirto. Waxaa laga yaabaa inuu kuu dhibayo jahli oo uusan garayna xuquuqda aad ku leedahay. Waxaa laga yaabaa inuusan ku baraarugsanaynba inuu ku dhibayo. Waxaa laga yaabaa waxa adugu dhibka u taqaano inuusan dhibba u oqoonin oo mataqaanaa hawsha isku meel idiin joogin. Marka arrimahaasoo dhan wixii dhibe kaaga imanaya inuu qofka muslimka jaarkiisa uu u sabro waa qodobka saddexaad ee laga rabo. Kole rasuulku caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu yidhi oo qofkii muslimka ahaa inuu jaarkiisa wanaajiyo waa la amray, iimaankiisiina waa lagu xidhay. Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu. Qofkii Ilaahay iyo maalinka qiyaamo rumaysan ee macnaheedu muslima weeye, jaarkiisa ha karaameeyo. Wax kasta oo wanaagsan oo karaamo noqon kara oo sharfin noqon kara oo cisayn noqon kara jaarkiisa ha u gudbiyo. Dhibkiina nabigu ka hadlay caleyh afdal salaatu atama tasliim, oo saddex jeer baa nabigu wuxuu yidhi caleyh afdal salaatu atama tasliim: wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Muusan rumaynin, muusan rumaynin, iimaan lagama helin. Saddex jeer buu nabigu ku celiyey. Waxaa laga fahmayaa hadalka rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim markuu hadalka sidaa ugu celceliyo arrinta adayga ay leedahay. Saxaabada rasuulka Ilaahay waa keebay dheheen kaa aan rumaynin? Wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: waa qofka jaarkiisu uusan ka nabadgelin bawaa'iqahu. Saxaabadu bawaa'iq waa maxay bay dheheen? Qofka sharkiisa aan laga nabadgelin wayay dheheen. Marka qodobka labaadna waa kaa, oo waxaa rabaa qofka inay jaarku uu ka nabadgalo sharkiisa. Qodobka ugu dambeeya saddexaad, rasuulka nin baa u yimid caleyh afdal salaatu atama tasliim jaarkiisa ka cabanaya. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: u sabir, isbir calaa adaahu, dhibkiisa ku sabir buu yidhi. Haddana uu kusoo laba noqday, haddana u sabir buu yidhi. Haddana mar saddexaad buu u yimid, u sabir buu yidhi. Markii saddexaad kusoo laabtay baa wuxuu inta alaabadaada guriga kala baxdo waddada la fadhiiso. Ninkiitu alaabadii gurtay ayuu waddada iska degay. Dadkii waddada mari hor maxaa kugu dhacay? Way la yaabeen. Kadibna wuxuu yihi: kaa jaarkayga ay dhibay, isagaan uga soo guuray gurigii. Dadkii baa marka habaaray oo lacnaday oo balaayo qabtada inkaar ku dhacday, muxuu saa kugu gala yidhahdeen. Warkii baa ninkii gaadhay, isagoo socduu u yimid. Markaasuu sasabay oo dhibkay oo dambe kugu soo noqon maaye, gurigaaga kusoo laabo. Sidii buu ninkii ku gartay dhibkiisii faraha badnaa inay gaadhsiisay inuu qofkani guriga ugaba guuri karo. Xataa athar waxaa jira dhahaya qofku haddii uu guriga jaarkiisa dhibo oo dhibo oo u sabro oo u sabro, qofkii jaarkaana uu og yahay inuu dhibayo oo isgaranayo, sabirkii uun uu wado ka jaarkii ka kala dhibkii uun uu wado, marka dambe qofka cuquuba ku imanaysa xayan aw mayitan, ama asagoo nool bay cuquuba ku imanaysaa ama asagoo dhintay ku iman. Cuquubada marka waxay noqon kartaa intuu gurigiiba ka baxo inuu gaari ku dhuftay noqon kartaa, waxay noqon kartaa in cudurro ku dhacaan ayay noqon kartaa, in caruurta musiiba kaga dhacday noqon kartaa, walciyaadu billaah. Marka waxaan rabaa qofku inuu jaarkiisa ku talagalo. Walaalaha culimada nin kamida, ilaa khayra siiyon, khayr badan ku tuhunsanahay, ayaa wiiluu dhalay baa ka xumaaday. Marka aad buu de uga murugeysnaa, sida qof kastaaba ilmihiisa ugu murugoodo, daawadayaasha wada garanayaan taas. Aad buu uga murugeysnaa ilmihiisi. Kadibna wuxuu igu yidhi: khayr badan baan u rajeynaya, Ilahay wiilka ha hagaajiye, dhalinyarta kale ha wada hagaajiye, wiilkayga jaarun baa laga raacay, jaarku dhibi jiray, war jaarka ha dhibin, war jaarka ha dhibin baan dhihi jiray. Maruu candhuuf ku tufo, maruu qashin ku tuuro, maruu caayo, maruu balaayo ku sameeyo.
Marka wuxuu tuunsan yahay in meesha laga soo raacay.
Halkaasaa laga raacay buu leeyahay wiilkayga. Waa nin sheekha oo u fiirsan kara meesha dhib ka raacay. Dadka qaar baan ogeyn meel laga raaco iska socdeen. Marka wuxuu yidhi meesha la iga raacay halkaa wey. Dadka qaar baa waxaad maqlaysaa balaayo o dhan iyadoo carruurtooda lagu sheegayo, markaasayna dib isu muraajacaynayn, xaggee balaaya kaa haysataa, maba dhahayo, uu iska socdaa. Waxaa rabaa qofku inuu dib isu eego u eego meesha laga soo raacay, masaa'ibtani meeshay kaga yimaadeen, ma isagaa dadka dhibay, ma dad buu laayey, ma xoolo umadeed buu dhacay, muxuu sameeyey. Kadibna uu is eegaa la rabaa oo isqiimeeyo qofku, oo asagu beynahu wa bayn Allah, isagii Ilaahay subxana wa tacala ka dhexaysaa, keligii intuu fikiro uu dhaho halkaasaa lagaa raacay. Marka waxaan uga gol leeyahay saddexdaa darajo ee ugu muhiimsan: jaarkaaga inaad wanaag u samayso, dhibkiisa inaad dhibkaaga ka hanatood iska hayso, dhibka kaaga yimaadana inaad u dulqaadato. Haddii saddexdaa qof kasta uu xaawili lahaa, dee waxaan isleeyahay bulshadu si nabad ayay ku wada noolaan lahayd. Wallahu aclam.
Aad ayaa maxsan tahay doctor, Ilaahay ku barakeeyo. Dabcan su-aashii walaasheena min khilaali jawaabtaad kaga jawaabtay, ruuxii markii uu rabo, lianna markii magaalada la degan yahay Jaarkii muxuun saa-iilku wuxuu leeyahay su-aasha kale, imise guryowa agtayda ah baa jaar noqonaya? Ma xaafadan deganay baa wada jaar noqonaysa? Ma magaalada wada jaar noqonaysa? Ma intuu dhibkaygu ama anfacaydkaygu gaadhay baa jaar noqonaysa? Ma guryaha uun ii dhow baa jaar ii noqonaysa? Siyaasay u kala horumarinaya markay manfaca timaado ama wixii lamid ah.
Marka ugu horeysa, jaarku intaan la gelin guryaha saddex darajay kale leeyihiin. Qof saddex xaq buu qofka ku leeyahay. Xaqa koobaad waa xaqii islaamnimada oo waa qof muslima. Xaqa labaadna waa xaqal jaar oo jaar buu leeyahay. Xaqa saddexaadna qaraabaa u weheliso oo waa qaraabo. Qaraabadaas ha noqoto qaraabooyinka qeybahoodii kala duwanaa oo Soomaalida wada garanayso. Mid waa xagga abtirka oo maaragtay abtir baad wadaagtaan, midna waa xagga ree abtiga oo waa ree abtiga, midka saddexaadna waxaa waa xagga xididka oo mataqaanaa xidid baa idinka dhexeeya. Saddexdaa midkuu doono qofkaas ha noqdo qaraabanimadiisu. Saddexdaa qaraabo midkuu yahayba xuquuqdiisa qofku waa inuu ogaado. Saddexdaa darajuuna isku darsaday qofkaasiyo islaamnimadii iyo jaarnimadii iyo qaraabnimadii isku darsaday. Qofka labaadna waxaa weeye waa qof muslim ahaa oo xaqal islaam buu kugu leeyahay, haddana isla markaana xaqal jaar buu kugu leeyahay oo jaar buu kuleeyahay, laakiin qaraabo ma tihidin, wax qaraabnimada ka dhexaysaa Ma jirto.
ma jiro.
Ta saddexaadna waxaa weeyaan waa qof xaqii jaarka keliya kugu leh oo waa qof gaala, qof gaala weeye, xaqii jaarka keliya kugu leeyahay. Soomaalida kuma badno, laakiin muslimiinta qaar baa waxaa dhici karta inuu qofkan laba xaq ku yeesho oo uu xaqal jaar ku leeyahay, xaqal qaraabana uu ku leeyahay, oo qaraabo yihiin isagoo gaal ah, laakiin uusan muslim ahayn. Laakiin Soomaalidu saan ogsoonahay waa dad wada muslima, marka iyagu la heli maayo ama waa naadir qof mataqaanaa qaraabadiisii ay gaalo yihiin, fii nafsi lwaqtina ay dee maarata jaar yihiin. Ma badno, ma filayo in Soomaalida laga helayo. Marka haddaan isku soo xoorino, saddexdaa martabay leeyihiin. Haddaan su-aasha u gudbo, jaarku waxay dhaheen 40 albaab ayaa qofka jaar u noqon karaa. Marka haddaad tuulo yar degan tahay oo 40 xaafadoodba ah, dee waa la iswada yaqaanaaba.
Waa la iswada yaqaanaa.
Sida awgeed marka ka sheekeynayaan tuulooyinka faa'iidooyinkooda, waxay dhaheen tuuladu way iswada taqaanaa, qofka kii kaasoo horbaxaba waad Garanaysaa waa hebel.
Waad garan, waa hebel.
Waxaa laga yaabaa in adeer u tahay ama abti u tahay, qaraabo tiim.
In usro inay meesha degtay.
Inta usrada meesha degantaa laga yaabaa. Marka tuulo 40 gurya haddaad degan tahay, dee xuquuq kale oo wada qaraabanimo iyo isgarasho iyo jaarnimoya meesha yaalla. Magaalooyinka laakiin waaweyn oo laga yaabo inay hal camaarad 40 qoys wada degan yihiin, hal guri ayaa waxaa laga yaaba 40 qoys wada degan yihiin oo maaragtay googo-an. Marka dadka noocaasa 40 guri baa loo xisaabinaya. 40-kaa guri marka afarta jihaba waa laga eegi. Guryaha hadda dee magaalooyinka waaweyn iyo waa dabaqyaa ku badan. Marka dadka qaar bay dee jaarkiisii ka sarreeyaan oo xagga cirka ka jiraan. Qaar baa laga yaaba dabaqa toddobaad inuu degan yahay, makastiyaado ay ka hooseeyaan, iyo hareerihii horay, gacan midig iyo gacan bidix iyo hor iyo dhabarba gadaalba. Intaas oo jiho lix bay noqotabe. Jaarkii qofka ka xiga waxaa weeye xaquuqul jaar buu ku leeyahay. Yaa ugu xaqnimo badan? Albaabka kuugu dhow waa kugu xaqnimo badan. Albaabka kuugu dhow ee saa kaaga soo horjeeda, hadduu ka dhinaca kaa ahina ku dhow kuu dhow yahay oo hortaada garoonba tahayna, ka dhanka ka aha kugu xaqnimo badan. Say kuwa marka kugu kala dhow yihiin ayay kugu xaqnimo badnaanayaan. Waxaa dhici karta marka qofka kugu dhegan xaq uu albaabka ugu sokeeya ku lahaa inay arrimo kale ka qaataan. Masalan, albaab kugu dhegan ayaad rabtaa inaad in khudaara u geyso, laakiin ninka degan waa nin hodan oo iska dheragsan. Ka ka shisheeyaa miskiina, kaa ka shisheeyaa ka mudnaan karaa raashinkaa loo geenayo ama khudaartaa loo geenayo.
Oo loo geyn
Waxaa laga yaabaa in kan kugu dhegan uu iska yahay xaalkiisu meel dhexaad, ka ka shisheeyana uu lamid yahay, laakiin kakasheed qaraabo tihiin. Marka xuquuq noocaasoo isriixi karta oo qofna ka saari karta meesha, qofna soo dhaweyn kartaana way iman kartaa. Laakiin xaqa jaarka ee ugu horeeya waxaa lagu salaynayaa albaab kolba kugu dhow. Qofku hadduusan tabar dhaqaala lahayn oo laga yaabo inay suurtagal ay sabab in waxyaaba badan hadiyeeyo, dadka jaarka la ahina ee asaga kasii danyar yihiin, wuxuu sameyn karaa sida aahaarta udgoonaha ku sugnaatay, caleyh afdal salaatu atama tasliim. Waxaa laga yaaba asagan dhib badan aan ku ahayn, jaarkana waxu ah ayuu u wasici karaa. Wax macruufa ama wanaagana qofka muslimka yihi inuu xaqiro looma baahno. Walow tabasumuka fii wajhi akhiik, walaalkaad wejigiisa ku muusootana ha noqotee.
Khayr kasta oo uu qofku qaban kara waa inuu qabto. Sida awgeed nabigu wuxuu leeyahy caleyh afdal salaatu atama tasliim, markaad wax karsanaysa maraqaaga badi, kadibna jaarka u qaybay.
Sala Allahu alayhi wasalam. Oo maraqii baa laga hadlaya.
Maraq baa laga hadlaya. Marka maraqa haddaad jaarka gaadhsiin karto waad gaadhsiinaysaa. Kolba wixii aad awooddo marka inaad jaarkaaga ogaato yaa la rabaa. Xuquuqdooduna de way fara badan tahay, laakiin xaqa ugu muhiimsan waxaa weeye inaad ku waaniso hal iyo jaar wuxuu khayrkiisa aakharo uu ku jiro, calaaqada asaga Ilaahay ka dhexaysa inaad sabab ugu noqoto inay wanaagsanaato, caruurtiisa markaa aragto hadduu wax si ka yahay inaad tawjiihiso ood waaniso ood u caqli celiso, haddaad xumaan ku aragto inaad ka qabato. Arrimaha noocaas oo kaleeta kuwa ugu muhiimsan weeye. Kadibna hadduu baahan yahay waa ceebda in adigiina dembina way tahay aada eregsanaato, jaarkaagiina uu gaajaysan yahay. Marka arrimahaas oo dhanna waa arrimo u baahan inuu qofku muslim ku baraarugsanaado. Wallahu aclam.
Adayaa doctor mahadsan tahay, Ilaah ku barakeeyo. Waxaa isleeyahay caawa walaalaha ina fiirsanaya xuquuqdii jaarka way ka dhergeen iyo saa'ilkii su-aasha ina soo weydiiyey intaba. Waxaan Ilaahay ka rajeyneynaa annaka iyo daawadayaasha intaba inuu Ilaahay ku anfaco. Su-aasha kale waxay leedahay, ruuxii dhaqameyd isaga ma inuu qabaystaa waajib ku ah?
Qofku markuu meydka maydho ama uu qaadaba axkaam baa kusoo aroortay, axaadiis baan lagaga hadlay. Laakiin fuqahadu raxmatullaahi calayhim saanta ka horba ku celcelinay, markii xugun lagaga hadlo xadiiska, xukunka asagii waxa uu yahay bay isweydiiyaan oo waxay dhahaan ma waajiba mise waa sunna. Marka athar baa udgoonaha ka sugnaaday caleyh afdal salaatu atama tasliim uu nabigu leeyahay qofkii meyd maydha falyaqtasil, ha qabaysto. Marka qofkii meyd maydha ha qabaysto xadiiskaa ahaa, qabiiskaasi ma waajiba mise waa sunna? Jumhuur ahlilcilmi waxay qabaan inuu sunno yahay oo shaaficiyadu ku jirto. Qofkii meyd maydha inuu qabaystaa asagu waa sunne, sunno weeye. Athar kale waxaa jira saxaabada ridwaan ullahi calayhim qaarkood laga wariyay leeyihiin markaanu meydka maydhno qofkii raba ee nagamidihina wuu maydhan jiray, qofkii rabaana wuu iska dayn jiray. Xadiiskaasayna deliishanayaan jamhuurku oo waxay leeyihiin qofku hadduu meyd maydho inuu asagu maydho sunno weeye, laakiin waajib ma aha. Sunno macnaheedu waxaa weeye qofkii dee way wada fahmayaan daawadayaashu, inuu maydho ajir buu ka helaya, hadduu iska daayana wax dembiga kuma jiro. Hadduuna maydhanina cibaadaadkiisi way ansaxayaan. Oo tahaaradu sideedaba markii qofka tahaaradiisa laga hadlayo, tahaarada qaar waxaa dee cibaadadu ayna ka ansaxaynin qofka hadduusan sameynin.
Haduuna sameyn.
Tahaarada oo dhanna way wada wanaagsan tahay. Atahuuru shadru liimaan, tahaaradu waa iimaanka barhkeed, oo inuu qofka hal jeeraa daahir ahaado waa shay fiican. Inuu wax kasta oo tahaaro ah ku dadaalana waa shay muhiima. Jirhkiisa inuu nadiifiyo, wax kasta oo qurna inuu iska ilaaliyo, qalbigiisa inuu nadiifiyo, cudurada iyo xiqdiga iyo xasad ka nadiifiyo, kulli wax qofka muslimka ah laga rabo wey. Laakiin saasay tahay, qaarra waajib bay noqonayaan, qaarra sunnay noqonayaan. Ilaahayna waad garanaynaa, saa wada garan, in Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Marka dadka daahirkiina dee cizadaasay leeyihiin. Marka qofku inuu tahaarada ku dadaalo waa shay muhiima, salaadiisii iyo cibaadaadkiisii baana ku xidhan. Waxaana loo baahan yahay qofku inuu tahaaradii jidhka ku dadaalo oo jirhkiisii markuu cibaadaysanayo uu daahir noqdo.
Qabta doctor adoo raaliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Wala kusoo dhawo barnaamijka.
Ay walaal sheekha, waxaan weydiinaya qofka salaad taraawiixda tukada saddexda leylka hadduu tukado, waxaa la yidhahdaa way kasoo xidhmaysaa taraawiixda hadduu witriga raaciyo. Dee ka waran walaal, marka maxaa haddii aan raaciyo miyay ga xidhmaysaa?
Haddii mar kale ku celi adoo raaliya.
Saddexda witriga.
Salaada witriga haye.
Taraawiixda marka la tukado saddexda witriga haddii aan raaciyo, Leylku way xidhmaysaa, haa, leylku way xidhmaysaa baa la yidhahdaa, maxaa ka jira?
haddaad hore u raacisa yani. Aad baad umahadsan tahay.
Ay walaal.
Marka ruux mar walba inuu ku dadaalo tahaarada iyo
Waa inuu tahaaradii ku dadaalo, tahaaradii marka mar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal waan dhowey, waxaan qabaa su-aal inaan weydiiyey.
Haye.
Su-aashaas waxaa ka mid ah, maxaan qaadanaya driver license maaragtay Jabuuti ahaan.
Haye.
Marka la maraayo, haddii aad gubbo bixin weydo, waxba kaama soconayaan.
Haddaad maxay?
Haddaad gubbo bixin weydo.
Haddaad gubo bixin weyda, yani markaad ma xafiis markaad tagaysaa Markaad
Maraysid. Aad maraysid imtixaan ahaankeeda.
Haye.
Waxba kaama soconayaan.
Haye.
Markaa dee ma wax ma dembiya may ku jiraan de mar haddii ay de wax ka hadlaya iyo wax kaleba ay jirin, deedu teena qasab tahay dee ood waayeysid.
Haye.
Su-aashaasna qabaa, dad badanna de waxaan way ku dhaqmaan, marka inaad ka baraarujin baan u baahnaa, saa darteed baan iga hadlaya.
Marka ma waxaad u baahan tahay oo daruuri ah marka waxa lagu bixinaya gubada?
Waa daruuri for everybody, dadkoo dhan ba way kaa saameysaa taasiyo. Haddii la bixin waayo guud ahaan, qof walba oo maraya waxba kama soconayaan.
Waad mahadsantahay walaal.
Marka waa su-aal dadkoo dhan ay u baahan yihin jawaabteeda inay helaan. Fadlan uga jawaaba insha Allah.
Waad mahadsantahay walaal. Marka waa inay dahaaradii jidhka iyo tii qalbiga intaba lagu dadaalo.
Ha, kulli in lagu dadaalo wey. Tahaarada caadigaasay daawadayaashu wa garanayaan. Markuu qofku waa inuu jirhkiisa tahaaradiisii uu ku dadaalo oo jirhkiisii uu tahiro. Wain kuntum junuban fataharuu, waa ka qur-aanku leh, oo jirhkaa laga hadlayaa. Waxa qofku uu xidhanaya ee dhar ahaa ama uu ku tukanayana waa inuu qofku tahiro, oo qur-aankaa ka hadlay, wathiyaabaka fatahir, waa ka Ilahi leh subxaana wa tacaala. Goobta uu qofku ku tukanayana iyadna waa in la tahiro, waana kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amrayay Nabiyullahi Ibraahim iyo Nabiyullahi Ismaaciil calayhim asalaam calaa nabiyina calayhim afdal salaatu atamu tasliim, waa kii lahaa an tahira beytiya litaa'ifiina. Marka waxaa rabaa saddexdaaba qofku inuu tahaaradooda ku dadaalo, meeshuu ku tukanayo iyo dharka uu xidhan yahay iyo jirhkiisa, intaaba qofku tahaaradooda inuu ku dadaala rabaa. Maxaa yeele salaada saxitaankeeda iyo cibaadaadkii ayaa ku xidhan. Wallahu aclam.
Doctor, intiinaan su-aalaha khadka soo galay u gelin, su-aal baan rabaa calaaqa leh su-aasha inaan raaciyo oo ah saa-ilku wuxuu leeyahay, dabcan nafsa saa-ilkii hore baa su-aasha weydiinaya, ruuxii qaada ruux meyd ah isagana ma inuu weysaystabaa kadib markii uu qaaday kadib waajib ku noqonaysa mise waa arrin uun sunna?
Xadiiskaa laftiisa hadda aan sharxaynay ayay la socotay, oo xadiisku laba sheekh buu lahaa, oo qofkii meyd maydha ha qabaysto, qofkii meyd xambaarana oo janaasada intuu ka qayb qaato meydkii sii qaadana falyatawada, ha weysaysto. Marka labaduba waa sunna sida jumhuur ahlicilmi qabaan, sidaasaana xoog badan. Marka qofku hadduu weysadu kaday mataqaanaa maaragtay uu meyd qaada kama jabayso oo nawaaqid alwuduu kamid ma aha, laakiin inuu iska weysaysto ayaa fiican, saas ayaa fiican. Wallahu aclam.
Aad ayaa mahadsan tahay walaasheen, Ilahay cibaadadaha u barakeeya. Waxay tidhi haddii aan taraawiixda haddii aan raaciyo salaada witriga, yani horay intii aan soo jeedo haddaan witriga raaciyo, way iga xidhmay, way xidhmaysaa baa lahay aakhiru leilka haddaan yani mar kale soo istaago. Marka maxaa ka jira?
Waxaa tukada sida Ramadaanka oo kaleeta oo hadda inoo soo Ilaahayna gaadhsiiye, ama ha tukado maaragtay salaatuleyl isagoo Ramadaan ba ayna ahayne, inta uu soo jeedo oo witrin karaa, khaasatan hadduu ka cabsanayo in salaada subax lagu adimo isagoon soo kicin, wuu witrinayaa. Xadiiski waxay ku jirtay Abu Hureyra radi allahu canhu uu leeyahay, udgoonuhu wuxuu ii dardaarmay caleyh afdal salaatu atamu tasliim inaan witriyo intaanan seexanin ka hor. Marka qofku witrigiisa wuu tukan karaa. Su-aashu marka waxay imanaysaa, waan witriyey kadibna hiraabtii baan soo kacay, maxaan sameeyaa? Marka qofka laba khiyaar baa u furan. Labada khiyaar ee u furan waxaa weeye in xilligaa hiraabta ahaa uusan witrinin, oo hal habeen laba witri lama ogolo, hal witri unbaa xugun ahaan qofka u dhacay. Marka inuusan witrinin ee intuu tukado iska cibaadeysa kadibna uu salaadiisa subax iska aado, waa hadduu hiraabtii soo kacay.
iska seexdo,
Waxaan ka soo qaadaynaa marka taas waa khiyaar. Khiyaarka labaadna waxaa weeye markuu soo kacay ee salaada inuu bilaabo uu rabay buu hal ragca tukanayaa, isagoo u niyeysan ragcaddii hore uu fiidkii soo tukaday ee witrigahayd inuu laba kaga dhigo,
laba kaga dhigo si ay witriga uga baxdo.
Se witriga uga baxdo. Marka hal ragcad buu tukanayaa, taa horuna ku xidhayaa, halkaa wuxuu ku ilqeeyey Witrigii bas.
witrigii.
Markaasuu tukanayaa, kadibna hadhow ayuu witrinayaa.
Kolkii uu dhameeyo wuu witrinaya.
Ayuu witriga la imanaya. Labadaa dariiqa way u furan tahay say fuqahadu sheegeen raxmatullaahi calayhim. Witrigu marka ka fiidkii ah iyo ka hiraabtiya waxaa fadli badan ka hiraabtiya. Salaatuleilkana ka fiidkii iyo ta hiraabtiya, ta hiraabtiya fadli badan.
Wasalluu wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam, baa kale udgooniha caleyh afdal salaatu atam tasliim. Marka waxaa la rabaa inuu qofku ku dadaalo salaatuleelka wuxuu ka tukadaba inuu tukado, oo qofku hadduu dadkii oo hurdo uu tukado jannada ayuu nabad ku gelayaa, suu xadiiskuba leeyahay. Marka dadku markay hurdaan inuu qofku tukado oo uu witriyo saasaa fadli badan. Hadday hurdo la tagtana uu fiidkii sii witriyena dee witri la-aantay ka fiican tahay, wallahu aclam.
Anaad masantahay doctor. Dawadeel, waxaan soo gaarnay qeybtii labaad ee barnaamijka. Qadar nasasha ayaan qaadan doonaa, kadibna haddii Allahu idmo waan isku soo laaban doonaa insha Allah.
منكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني. منكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, mar kale iyo caawa iyo barnaamijkii fataawada ee uu martida igu ahaa Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadle iyo TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga iyo anoo Daahir Shaafiya iyo hawada TV-ga mar kale kusoo laabta hawada. Doctor, kusoo dhaweynaya.
Xayaaka Allah.
Walaalkeen oo khadka soo galay wuxuu yidhi waxaa aada u badan dalka aan joogno ama aan joogo, markii aad rabto dowladda ama xafiisyada caamka ah in ay shaqa kaa soo gasho, shaqo markii ahayd hore ahayd inii ninkan uu shaqaalo ahaa bilaashna lagugu dhammeeyo, yaa inaad lacag bixiso mooyeen shaqadii kuma dhammaanayso. Marka lacagtaasi maxay tahay? Gaar ahaan ninka bixinaya ma xaaraan bay ku noqonaysaa intaan la gaarin kii qaatay?
Bismillah. Marka koowaad, mushkilada walaalku sheegay oo lacagta laaluushka ahaa ama gubada ama gunada wax loo yaqaanaba, oo qofkii dantu ay kaaga xidhneed aada xaqa u leedahay uu rabo, ama wasaarad ha joogo ama xafiisyo lamida ha jooge, mushkilo hadda caama oo caalamka maaragtay caalamka saddexaad waxay u bixiyeen aada ugu badan weeye. Asbaab keeni karta oo insaanka sidiisaba haddii nolosha lagu cidhiidhiyo ama mushaharka uu ku yaryahay iyo wixii lamidka ahaa sababi kartaana way jirtaa, ama shaqada uu dadka u hayaba uusan ku qanacsanayn ama uusan fahansanayn ummadda guud inuu u adeego oo uu camal u qabto inuu ajir ka helayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo uusan fahansanayn, meesha in la boobo un in loo keena hadduu u arko qofku, taasna way ka imanaysaa. Marka intaynaa xukunka gelin, waxaa ila quman, waxaa ii muuqata bulshadeennu waxay u baahan tahay in hal iyo jeeraale lagala hadla barnaamijka noocaasa dadka u shaqeeya dowladda, gaar ahaan ama wasaaradaha jooga ama xafiisyada kale lamidka a jooga, in ay ummadda maaragtay xilka ay u hayaan ay u fudeydiyaan marka koowaad. Oo qaarkood baa wixii oo saxiix u baahan ayay habeena haysanayaan, oo laga yaabaa in 3 cisho iyo 5 cisho lagu soo celiyo. Waxaa dhici karta saxiixaas inuu ku xidhan yahay qof dawadii, qof dhakhtar u baahan oo inuu dhoofo u baahnaa, qof arday ahaa oo waxbarasho u baahnaa, nin reer uu lahaa guri kiisa oo u dhisayey mataqaanaa waraaqdii ugu dhisi lahaa ama sharciga usoo saari lahaa ee guriga iyo wixii lamidka ahaa, awraaqdii thubuutiga ahaa ee dowladda looga baahnaa, wixii oo dhan ayaa waxay wada galeen dad gacanta ku haya oo kulligood xataa waraaq meher hataa ka rabta qaarkood iyo 3 cisho kusoo celinayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in barnaamijka noocaasa bulshada loo fududeeyo oo dadka mas-uuliyiinta madaxdaihi ay ogaadaan mar kastoo ummadda ay wax ku dhibaanna iyagana waa lagu dhibi uun, mar kastoo ummadda wax u fududeeyaanna iyagana waa loo fududeen. Udgoonuhu caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu yidhi: Ilaahayow, qofkii ummadeeda xil u qabta oo xilkaa u qabta kadib u fududeeya, farfuq bihi, ilaa adna asaga u fudude oo u dhimri adduun iyo aakharaba. Qofkii ummadeeda xil u qabta oo xilkaa u qabtay ummadeeda wax ku ad adkeeyana, hadda weli lama gaarin inuu guno iyo rishwo dalbanayo.
Waxaa rasuulku wuxu uhi caleyh afdal salaatu atamis, Ilaahay asagana ku adkee. Marka qofkii ummadda dhiba ee xuquuqdeeda ku dhiba ee dhib kale oo mataqaanaa kasii fogna gaadhsiiya oo lacagayna xaq ugu lahayn ka codsada, oo xataa qaarkood maxkamadihii ay lacag codsanayaan, oo qudaadii ay lacag codsanayaan, oo beenaalayaal iyo shahaad zuur intii lasoo maleego mataqaanaa kuwa beenaalayaashina ay lacago guna ah ay codsanayaan, oo qofkiiba la ololinayo oo inuu wadankii wiilkan dhalinyartii uu ka tahriibo sabab loogu noqon, oo ninkaas wadankii wax soo bartay inuu ka carar sabab loogu noqonayo, arrin waxaa weeye xaaraama. Marka waxaa la rabaa dadka mas-uuliyiinta hee Soomaaliyeed meel kastoy joogaan iyo qof dadka muslimiinta oo dhan, Soomaaliya waa qasab maaha, laakiin luqadan ku hadlayna af Soomaaliya, meel kasta oo mataqaanaa ka joogaan adduunka ama Geeska Africa, inay arrinka noocaas oo kaleeta ummadda u dhimriyaan oo aysan ku dhiin baa rabaa, oo dadka xuquuqdooda say tahay loo siiyo baa rabaa.
Soomaali طبعا.
Dowladdana waxaa laga rabaa shaqaalaha inay isku daydo inay baahidooda duudo oy buuxiso, oo qofka deegaankiisii iyo caafimaadkiisii iyo waxbarashadiisii iyo biilkiisii in la siiyo la isku dayo. Haddii kale waxay gaadhaysaa marka dambe sida meelaha qaar ka dhacda, macallinkii inuu risho codsado oo waan ku baasanayaa id buu yidhaahdo ninkii ilaa dadka waxbarayay. Marka bulsho macalinkeedii iyo iskoolkoodii khayaano ay sameynayaan, goormay horumari? Marka waxaa la rabaa inay ummaddu ay arrinka noocaasa ka baraarugto oo ay ka hadasho, oo ducaadu ka hadlaan, oo waxgaradku ka hadlaan, oo ugaasadii salaatiintu ka hadlaan, oo madaxdu ka hadasho ayaa la rabaa, oo arrinka noocaas oo kaleeta lasoo afjaro. Waana musiibo wada haysta Soomaalida. Meel la magac hadda aan TV-ga in laga sheego uma baahno. Qofka soo hadlay inuu sheegaan looma baahnayn, innaguna uma baahnin. Maxaa yeele qof kastoo ina daawanaya mushkala way haysataa oo wuu og yahay, ama waa ka sameeya ama waa ka lagu sameeya.
Lagu sameeyo.
Marka waxaan rabnaa horta inta falkaa samaysa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsadaan. Haddaan xukunka usoo degno, rasuulku caleyh afdal salaatu aatama tasliim, oon garanayna fadligiisa iyo khayrkiisa, wuu lacnaday.
Sala allahu alay wasalam.
Lacana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam cala araashi waalmurtashi. Ninka gunada bixiya nabigu wuu lacnaday. Ka qaata ee mustafiid ah ee ta'daas waxay ka dhigan tahay ka ku intifaacaya, kaana wuu nabigu wuu anfacay. Waxaa kaloo malcuun asaguna ah wa cala araa'ishi, ka u dhexeeya. Qaar waxaa jira aan toos lacagti kaaga qaadan karin, kadibna kuwo waxaa jira u dhexeeya maa soo baxdo ama si kale.
Yani isagu waa mas-uul oo waxuu yar ilaashanaya isha inay qabatay, isha inay qabatuu ka cabsanaya,
Waxbuu ilaa shaqada in laga caydhiyu ka baqayaa, isha inay boqotu ka cabsanayaa, in hadhow maxkamad la istaajiyu ka baqayaa. Kan uu lacagta ka qaadanaya berri wasiiru noqon karaa asaga ama madaxweynuhu noqon karaa, ilan bulshada isku wada dhex jirtaa. Markaasuu mid fiican oo ummadda hagaajiyu noqon karaa. Markaasaa dhihi karaa ninkii walaa gunadu qaadan jiray maxkamadda hala geeyay. Maslaxaad mustaqbaliyuu ka cabsanaya, aakhare kama baqayo. Hadduu aakhare ka baqayo mid wasiid ah oo mukhallasa oo u dhexeeya asaga iyo shacabka muna sameeyeen.
una keensanayaan
Qaarkoodna maba baqayaanba, dadkii oo dhan oo arka yuu leeyahay idhib waxayga. Qaarkoodna intay shaambadda qaataan iyo waraaqaha bayna xafiiskii wasaaradaba ku shaqeynaynin, guriguu ku qayilaya caawa lagu dayday. Mushkilada ummadda haysatay kamid tahay ummad noocaasa oo ninkii xilka u hayay shaambadiiba uu boostoo jaadka oo ku wato kula tegey oo caawa la daydaya, goormay horumar gaadhi, goormay hagaagi?
Yani caawaaba la shaqeynaya, maalinta xafiiska waa xidhan yahay, xafiiska waa la isdaba wareegaya un.
Maalinkii xataa hadduu yimaado waa la isdaba wareegeysan, mururuftaan baa lahayn. Hadda dowladaha meel gaadhay, hadda Turkiga eeg, Erdogan, waxyaabaha ugu muhiimsan laga sheegay waxaa kamid ah warqad saxiix iga baahan kolkaana go-aanan ka gaari karo weligay xafiiskayga mayna ku baryin buu yidhi.
Maasha Allah.
Waxaa laga lagu ammaani kara weye, ammaano badan buu ley, lakin waa ka mid. Marka waxaa rabaa qofka mas-uulkaa, madaxweynaha kasoo bilow ilaa iyo qofka ugu hooseeya, xilka ummadda u haya inuu meeshiisa kasoo baxo. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kastaa xilka loo dhawaa inuu kasoo baxo. Laakiin qofkii mas-uulka ahaa hadduu ummadda xuquuqooda ku tumanayo, ya waxa mushkilo weeye. Haddii madaxda waaweyn ay noocaa noqon waayaan, dee kuwa yaryar maxaad ka sugi? Ninkii odayga ahaa xaafadda lahaa hadduu dhaanteeyo ama uu neekiyo, carruurta xaafaduna waa iskala neekin. Sidii shicir carabi hadda ka hor uu ahaa, ninkii guriga lahaa hadduu durbaanka iska tunto, carruurta yaryar way la tumano.
Waa la toban.
Marka waxaan oga gol leeyahay muusig waa sahale iyo in la raqsiyaaye. Haddii ummaddii la dhacayo oo la xidhayo oo la dilayo oo shaambadihii lagu wato boorsooyinka oo wax nidaamsan jirin oo qofku suu doono uu yeelayo, hadduu wasiirku sidaa noqdo, dee agaasimihiisuna waa caadi saa yeelo. Ninkii bara saabkaa ee magaalada haystay hadduu sidaa noqdo ama counsilka haystay, dee xaafadaha yaryar kuwa jooga waa iska caadi in saa noqdaan.
Magaala xafiisyadeeda, madax xafiisyadeeda.
Marka waxaa la rabaa Inay ummaddu arrinka noocaasa iska ilaaliso. Marka lacanad baana ku dhacaysa qofka murtashigee qaadanaya, isagu waa malcuun, halkaa inoo dhig. Qofka u dhexeeyaana asna waa malcuun. Labadaas lacad baa ku dhacday. Waxaan usoo degaynaa marka baahanahan bixinaya isaga xukunkiisu waa maxay? Baahanahan bixinaya xukunkiisu, qofka bixiyaha ahaa saddex buu u qaybsamay. In uu wax laga maarmi karo ku bixinayo,
Uu isagoo ka maarmi karo yani.
Ka maarmi karo oon daruuro u ahayn. Masalan guryo badan buu ninkani leeyahay, laakiin boosas magaalada darafkeeda laga bixinayo oo dowladdu bixinayso oo lacag yar lagu siinayo ayuu intaa ku bixinaya, uma u baahnaba. Waxbarasho, deeq waxbarasho oo la bixinayo oo uu iska bixin karo ayuu, oo asaga ilmihiisuna derajo fiican uusan keenin dhulka galay, ayuu rabaa maadaama oo lacag haysta kuwa masaakiinta dhibcaha fiican keenay inuu ka qaato. Wuu ka maarmi karaa.
Agaasimihii siin ama wasiirkii
ama wasiirkii ama xataa safaaradaha qaarkood, sida kuwa caalamka laga bixiyo oo kaleeto, safiirkii iyo safaaradii iyo malaaxiqdii buu lacag ku bixin, hay-aduu siin, jaamacadiibuu siin, iskuulkiibuu siin, bahal lacagun buu la ordayaa oo qadi lagu wado. Barnaamijka noocaas oo kaleeta ah hadduu qofkii ku jiro oo wuxuu ka maarmi karo uu lacagtii ku bixinayo, markaana qof kale xaqii uu ku qaadanayo, wuxuu soo gelayaa dadka asaguna Kuwaasuu raacayaa.
qaadanay, Labadan. La nacladay.
Malcuunintu ku biiraya. Mid kaloo ka daran baa jirta marka, xuquuq asagu waxbaba uusan ku lahayn buu ku dhacayaa lacagtan, asaga looguma talagelin, xaqan uu boobayo isagoo xooga kuma laha.
Waxba kuma leh.
Booskakaa la qaybinayo dadka muwaatiniinta ee waddanka degan oo dhan bay u dhex u yihiin. Marka wuu dhex orday, hunguri weynan baa laakiin hayay hadda. Laakiin waxaa la yidhi booskaa waxaa loogu talagalay fuqarada, isna faqiir maaha. Ama waxaa loogu talagalay agoonta, isna agoon maaha. Waxaa loogu talagalay macalimiinta, isna macalin maaha. Marka xaq uusan lahayn Wuu ordayaa iyo wixii lamidka ah.
wuu ordaya.
Kaasna asta wuu kasii daran yahay. Ama xoolo qof kale, taas waa tii dowladda ay leedahay buu ku dhacayaayo. Lacagtan wuxuu u bixinayaa nin guri uu leeyahay in magaciisa lagu qoro. Hadda nin guriga nin baa leh oo lacag kala baxay oo dhiidkiisii galay.
Waxay dhihi jireen ku qabso ku qadi maysi.
Taasubuu u socdaa, ku qabso ku qadimaysi.
Ku qadi maysi.
Taasubuu u socdaa. Waaya, saddexdaas sifa midkuu noqdaba, labadaa hore kii qaata iyo kii u dhexeeyey uu lamid yahay. Maxaan soo reebeynaa marka? Ninkan miskiinkaa xaq uu lahaa baa loo diiday. Xaq uu lahaa, tusaale ahaan ilmihiisiibuu rabaa inuu dhakhtar geysto, waraaqihii dhakhtarka ku aadi lahaa baa loo diiday inuu lacag bixiyo mooyaane. Sariirtii dhakhtarka dowladda yuu rabaa in la seexiyo oo dawo bilaash taallo, waana miskiin. Waxaa dhakhaatiirta kale haddaad tagto $2,000 baa kaa baxaysa, lakin saan dhakhtarka dowladda kuu seexin 100-ka door noo dhiib. 100-kaa door marka wuxuu u bixinayaa in ilmaha loo daweeyo.
Loo daweeyo.
Iyo wixii lamida. Waxbarashadii baa soo gelaysa, gurigiisii baa soo gelaya, booskii dowladdu siinaysaa soo gelaysa. Xuquuq asagu uu lahaa oo laga hortaagan yahay ayaa wuxuu ugu dagaalamayaa shilinkiisii. Marka ninkii xilka hayaa wuxuu leeyahay, ha arrinkan xaq baa u leedahay, waana ku siinaynaa, hawl fududeyn bixi. Hawl fududeyn bixi waa maxay? Waa rishwo ii dhiib, wax noo soo laab wey, jaadka keen bay qaarkood dhahayaan. Waxa noocaas oo kaleeta ah waa kaariso wey.
Isfurfur isfurfurnoodha.
Isfurfurra ku dar bulshada. Marka waxaa la rabaa qofku inuu ka warhayo bulshadani dhibkaasa haysta. Markaasa waxaa ku baxaysaa dhaqaalaha ummadeeni boqolaal kamid waxay ku baxaan laaluush iyo rish bay ku baxayaan iyo gubad bay ku baxayaan. Boqolaal kamidna waxay ku baxayaan jaad meelo kale laga soo dhoofiyey. Boqolaal kamidna waxay ku baxayaan mataqaanaa waxaan ummaddii aynu u baahnayn. Markaasaa maalin kasta ummaddii mashaakil iyo faqri iyo dil iyo tahriib ayay ku jirtaa. Marka waxaa rabaa arrinka noocaasa dadka ummadda xilka u haya inay mataqaanaa dib ugu laabtaan oy ka waatoomaan. Waxaa dhici karta inuusan madaxweyne dhegeysanayn, lakin wasiirna dhegeysanayo. Madaxweynuhu gaadhsiin karaa. Wasiir hadduusan dhegeysanayn, agaasimuhu gaadhsiin karaa. Ninka sultaanka ahaa ee magaciisa mataqaanaa la tixgelinayo ama ugaaska ama garaadka wuxuu gaadhsiinayaa madaxdu la hadlay, war ummadda waxaan ka daayuu leeyahay. Waxaa rabaa ummadda qofka xil u haya ee jeeha leh ama sheekhaba ah ee hadalkiisa la dhegeysan intuu madaxda u tago inuu dhaho waxa ummadda ha laga daayo. Lakin haddaad la aamusto, waa aakharo waa lagu weydiinaya. Maxaa yeele aakharo waxaa lagu weydiinaya waxaa carab ka dhihi karta dhihi kari weyda baa lagu weydiinaya. Marka arrinka noocaas waa arrin khatiira.
Arrinka loo ogol yahay marka ee bannaan waxaa weeye waa wuxuu qofkii u baahan yahay oo daruuro ah oo xuquuqdiisii ah oo sina uusan uga maarmi karin oo kaga xidhan lacagta. Jeel baa ka mid a, qof baa kaga xidhan, dulmi buu ku xidhan yahay iyo been buu ku xidhan yahay. Qofkii asaga in lagu soo daayo lacag baa lagugu xidhay. Marka in qofkii si jeelka looga soo daayo lacagtii la bixiyo qofkii u banaanta. Waxaa ka mid a dhulkaagii baa la dhacay, xaqaagii in lagu siiyo, dhulkaagii lagu soo celiyo, gurigaagii in lacaga bixi baa lagu yidhi, way kuu furan tahay. Marka qofkii madluumka ahaa ee la dulmiyey xaqiisii uu lahaa waxa uu ku qaadanayo oo xaqiisiina ka yar, ilan suurtagal maaha nin $100 ka baqan tahay haddii la yidhaha 100 kala bixi inuu bixiyo, laa yucqal. Yacni 100 baan ku siiyey, 100 baan siin, mel faa'ida wey. Laakiin inay ka maqan tahay $50,000, haddii la yidhahdo $1,000 bixi,
Iska bixin dad.
Wuu tuurihaa, ilan 50,000 baa kaga xiran kunkaas. Waay kan kunka qaadanayaana dee dulmi buu u qaadanayaa. Marka waan ku dheeraadee, waxaa weeye mas'alada noocaas oo kaleeta fuqahadu waxay sheegeen raxmatullaahi caleyh in loo ogol yahay qofka madluumkaa hantida noocaasa uu bixinayo oo lacnada uuna soo gelaynin. Wallahu aclam.
Aad ayay umahadsan tahay doctor, Ilahay ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay yar walaalkay ah ama wiil walaalkay ah way waxaa isku dhacay buu ihi xaaskiisii oo umul ahayd, wiil yarna u haysay muddo ilmaha muddo 4 biloodana uu dhalanaa wiilku. Markii la isku dhacay sikadiisa un waa la isku buuqay, kadibna wiilkii sikadiisa wuxuu u yidhi isagoo cadhaysan, saddexdii waad ku furantay, gelgaadh. Warkii socay wiilkii wuxuu yidhi, niyow hadalkan inaan dhah ma rabin, maxay ahayday, waa cadhadii baa iga keentay. Meeshaasuu ku dooday. Xagga kale gabadha qoyskoodii ama qaraabadeedii waxay dhaheen gabadhan way furan tahay, gabadhanadana siiya. Arrintaasaana haysata sheekh, maxaa diintu ka qabta?
Mas'alada la xidhiidha axwaal shaksiya iyo reerka burburkiisa iyo wixii lamidka ahaa, mas'ale ma aha inta badan ama xugun noocaas oo kaleetaa u baahan hawada lagaga jawaabi karo. Waxay u baahan tahay in maxkamadda loo tago. Haddaysan maxkamad goobta ay joogaan aysan ka jirinna, culimmada la joogta iyo fuqahada la joogta ay u tagaan oo si dhow barnaamijka loo galo oo loo daraaseeyo oo xaqiiqadiisa la ogaado. Waxaa laga badan waxaa jira u baahan qofkan xaaladdu ku sugnaa in la ogaadaa loo baahan yahay, runtii inay tahay in kale in la daraaseeyaa loo baahan yahay, hadaladii kale uu yihi in la weydiiyey inuu garanayo inuusan garanaynin ayaa loo baahan yahay, markhaatiyaashii meesha joogay in la fadhiisto ayaa loo baahan yahay. Marka arrinkaas oo dhan waxay u baahan tahay si daqiiqa in loo daraaseeyo, kadibna natiijo laga gaadho ah ninkani warkan uu sheeganayo oo wuxuu yidhi inuusan garanaynina ma saxbaa mise ma aha. Cadhadana waa masale khilaafiya iyaduna, oo waxaa weeye cadhadu waxay gashaa maraaxil. Qof waxaa jira cadhadiisu markuu cadhaysan yahay ay fududahay oo wuxuu lahaa uu garanayo. Marra cadhadu waxay gaadhaysaa meel aada u sarreysa oo qofku uu wax garanayo laakiin uusan waxyaabaha qaar ogeyn. Mararka qaarna waxay dadka qaar kii gaadhsiisaa inuusan ogeynba waxa uu sameeyey iyo waxa uu yidhiba.
Kol hadduu cadhoodo bas meesha ugu dambeyn
oo cadhada qaarkeed ha ayay gaadhsiisaa. Nusuustana way ku soo arooreen inuu qofku hadduu cadhooyinka nooc qaarkood uu galo inuu macduur noqonayo oo maaragtay sidaa awgeed udgoonuhu caleyh afdal salaatu atamu tasliim ayuu marar fara badan dad ka reeba inay cadhoodaan, oo qofku waxaa rabaa cadhada inuu la dagaalamo. Saan waa gareen, waa kii nabigu lahaa sala allahu alayh wasalam, laa taqdab, laa taqdab, faradada miraaran, wuu ku celceliyey nabigu, laa taqdab, ha cadhoonin. Athar kaloo kale waxaa jira nabigu leeyahy sala allahu alayh wasalam, laa taqdab falaka aljanna, ha cadhoonin jannaad leedahay. Marka waxaa rabaa qofku cadhada inuu hal iyo jeer iska ilaaliyo oo iska yareeyo. Hadday qofka cadhada ku badatana dee cudurray u sababi kartaa oo isaga laftiisa dhib ayay u keensanaysaa. Marka qofku inuu cadhada iska yareeyo, hadday noqoto reerkiisa, ciyaalkiisa, qaraabadii, goobta uu ka shaqeeyo, bulshada uu la dhaqmayo, wadooyinka iyo xataa qaarkood ayaad arkaysaa magaalooyinka ku cadhoonaya, kuwa baadiyaha degan ceelasha iskoogu cadhoodaan. Marka inuu qofku cadhada noocaasa yareeyo ayaa la rabaa oo uu la dagaalamo, hal iyo jeer uu celiyo oo isqabto. Haddaan usoo degno marka mas'aladan, mas'alada ah hadduu qofku saddex jeer dalaaqii uu dhaho hal goobana uu ku dhahana, waa masale khilaafiya. Marka culimadu raxmatullaahi calayhim inta badan waxay ku dadaalaan reer burburkii inaan lagu degdegin. Marka arrinkaas waxaa haboon inaan lagu degdegin reerkaa burburkiisa, ee fuqahada la joogta iyo maxkamadda ay maaragtay goobta ay joogaan ugu dhow inay isla tagaan. Reerka burburkiisana waxba ma tarayo laga fiirsado.
Qofkuna wuu khaldami karaa oo wuu khaldami karaa walaalka cadhooday ee loo cudurdaaro, reerkana sidii uun loogu raadin lahaa xal laga shaqeeyo. Wallahu aclam.
Aday mahadsan tahay doctor, Ilaah ku barakeeyo. Xalaqadii nihaydii baan soo gaadhnay. Ilahi waxaan ka rajeynayaa diintii aad sheegtay inuu miisaanka xasanaadka kugu daro, annakana nagu anfaco, aniyo daawadayaasha intaba. Daawada meel kastoo joogtaanba, waxaan soo gaadhnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkii fataawada caawa. Martada igu ahaa Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadleh. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamada isugu imanayno caawa, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
يا أهل الهدى والذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى.